Wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee halkan waa TV-ga Universal xaruntiisa ugu leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay xilliyadaas toosa u daawan jirteen warkii caalamka. Qodobada ugu door kulanad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta horgeeyay miisaaniyad sanadeedka 2024-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkii haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan maalmaha soo socda, isagoo la kulmi doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u kacay difaaca shacbiga ee deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobollada dhexe muddo bil ah, isagoo muhiimadda koowaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa khawaarijta, isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarijta.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa maanta horgeeyay miisaaniyad sanadeedka 2024-ka golaha wakiilada ee Somaliland. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa saaka miisaaniyad sanadeedka 2024-ka horgeeyay golaha wakiilada. Hanti dhowrka guud ayaa halkaa golaha ka akhriyay miisaaniyad sanadeedka 2024-ku waxay noqonayso.
Oo ay ku jiraan dhammaan shaqaalaha dowladda nooc kasta ay yihiin, dhammaan ciidamada kala duwan kharashkooda waxaa ku baxay 81.96%, halka degmada Boorame ay ku baxday 1.80, degmada Berbera ay ku baxday 7.32, degmada Burco ay ku baxday 2.21, degmada Caynabo ay ku baxday 0.35, halka ay ku baxday degmada Ceerigaabo 1.61, degmada Gabilena ay ku baxday 0.96, degmada Gabiley ay ku baxday 2.80, degmada Laascanood ay ku baxday 1.01, taasoo muujinaysa sida ay ugu kala baxeen. Marka dhinaca kale la barbar dhigo, degmada Hargeysa waxaa ku baxay marka la barbar dhigo dakhligeeda 55.76% siyaada ah. Degmada Boorame waxaa ku baxay 0.09 siyaadaha oo ka badan dakhligeeda. Berbera waxaa ku baxay 44.67 dakhligeeda ka hooseeya oo dakhligu badan yahay. Degmada Burco waxaa ku baxay 1.231 siyaada ah. Caynabo marka la barbar dhigo dakhliga ka soo xarooday ee kharashka ku baxay waxaa dheeraad ku baxay 0.21. Degmada Ceerigaabo waxaa dheeraadoo ku baxay 1.30, halka degmada Saylac ay soo xaraysay dheeraad ka badan kharashkeeda 3.62. Degmada Gabileyna ay soo xaraysay dakhli ka badan kharashkeeda oo dhan 10.40. Laascanoodna uu ku baxay kharash ka badan dakhligeeda oo dhan 0.47. Mudanayaal, warbixinta hantidhowrka marka la eego, waxaanu ka dhiibanay aragtida hantidhowrka ee ku salaysan waxyaabihii aanu la kulannay. Warbixinta hantidhowrka ee sanad miisaanadeedka waxa aanu baadhnay bayaanada warbixinta maaliyadeed ama financial statementska waxa loo yaqaano ee dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo xaalka maaliyadeed ama balance sheetka loo yaqaano ee hay-adaha dowladda ee macaashka sameeyey sanad maaliyadeedka ka dhammaaday ee 31-ka Disembar 2022. Warbixin maaliyadeedkani waxa uu ka kooban yahay bayaanka dakhliga la helay Iyo kharashka baxay ee dowladda dhexe saynu kor ku soo sheegnay, bayaanka dakhliga la helay iyo kharashka baxay ee dowladaha hoose, mashaariicda deeqaha dibadda oo kala duwan, bayaanka maaliyadeed iyo qulqulka maaliyadda ee loo yaqaano cash flow statementka iyo xaaleed maaliyadeedka oo loo yaqaano balance sheetka. Warbixinta bayaankani, aragtidayada warbixinta bayaanka maaliyaddana ee isku dhafan.
Banaanbax lagu taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiya maamulka gobolka Banaadir. Sidoo warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Sokey.
Kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid xaafadaha, degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay banaanbaxan oo lagu taageerayay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Banaanbaxa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda. Qaar ka mid ah shacabka ka yimi xaafadaha magaalada Muqdisho ee ka qayb galay banaanbaxa ayaa sheegay in ay taageerayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxaa u soo banaanbaxday maanta?
Banaanka ma habahay intii arday oo ciidamada qalabka sida intii gacanta korka marta. Saasa banaanka bahay.
Degmadee ama xaafadee?
Degmada Warta Nabad waay.
Waxaan u soo bannaanbaxay inaan taageerno dowladda Soomaaliya, ku taageerno dagaalka ay ku jirto. Waxaan ku taageeraynaa dagaalka ay ku jirto, waa taageersannahay, waana soo dhoweeyeynaa. Bannaanbaxa saasaan ku nimaday, waa mahadsantihiin wariyaashiinna. Dowladda in la taageero waa xaq.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir bisha sagaalaad mishaarka shaqaalaha gobolka Banaadir iyo mashruuca $1 dalkaaga ku dhiso lacagahaas ay ku deeqi doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona soo hadal qaaday taageerada maamulka uu u muujinayo dagaalkaasi islamarkaana bogaadiyey dadaalada madaxweynaha ee dagaalka ku saabsan.
Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaarkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaanu huraynaa naf iyo maal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa la joogaaye, waxaan rabaa inaan ugu baaqno shaqaalaha dowladda ee 5000 kor u dhaafaayo iyo golayaasha wasiirada ee heer baarlamaanka inay mushaarkooda bilbil ayagu inay bixiyaan ee xagga u jiheeyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno guddoonku maanta marow jiray wuxuu go'aamiyey labada arrimood: midda ah mushaarka bishan in la wareejinayo iyo midda ah dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan u wareejinaynaa ugu hiili dalkaaga $1, la dagaalanka xuraynta dalka.
Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulka dowladda la gaarsiin doono Bu'aale iyo Jamaame.
Halkan maanta waxaynu u taagannahay inaynu garab taagannahay ciidamada qalabka sida. Waa wiilashiinnii, waa walaalihiin, waa carruurtii aad dhasheen ayaa intay tuuto iyo darees xidhayn xoreeyey boqolaal kilomitir oo cadowga gacantiisa ku jiri jiray. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ay meel walba aad joogto, waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya oo aan toos u wajihi karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ishayaa waa dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya iyo kuwa raba inay barakiciyaan oo qarxiyaan oo qaxiyaan.
Gabay yar oo aan buurnayn oo aan militariga u mariyey, waxaan idhi: militarigii dhaqaaq oo waa kuwaa qaaday marinkii iyo miyi iyo magaalada u kace, meelay joogaane guutooyin maadhaa ka badan keena madashii iyo masjidkii guduudnaa iyo u kace, mawlicii xigay iyo iimaanka mihii lagu duuli jiray way mulkinayaane, masagawaana waaba lagu socdaa maalmo dabadeed. Mareeg oo dhan bay soo hantii xilligan dayreed ilaa iyo Mudug baa la soconayaa. Guusha wiilasheennaa soo hooyey, hablaheennaa garab taagan, madaxdii heer gobol iyo heer federaal baa taagan. Waa ayaamo waxa u hadhay kalluun badda laga soo saaray inteebuu noolan karaa? Waa wax kooban.
Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida shaqaalaha gobolka Banaadir iyo kan hay'adaha dowladda Soomaaliya shaqaalaha u shaqeeya, ayaa noqonaya bannaanbixii ugu weynaa ee lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku dhaqaaqay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waana bannaanbixii ugu ballaarnaa tan iyo markii ciidamada dowladdu ay galeen dagaalka ka dhanka ah ururkaasi. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Akademiyadda Soodma iyo maxadka tababarada Aljasiira ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabtay in ka badan 50 wariye. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Akadeemiyadda Sodma iyo Macadka Tababarada Warbaahinta ee Aljaziira oo iskaashanaya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabtay ilaa iyo 50 qof oo isugu jira barayaal saxaafadeed iyo wariyaal ka kala shaqeeya warbaahinta gudaha iyo tan dibadda. Tababarkan oo ah mid kor loogu qaadayo xirfadda wariyaasha ayaa socon doona ilaa iyo 5 maalmood, waxaana ka qaybgalayaasha ay ku baranayaan tafatirka wararka ay bulshada la wadaagayaan, sidii ay ugu suurageli lahayd in wararka iyo muuqaalada ay bulshada u soo gudbinayaan iyaga oo isticmaalaya taleefanadooda gacanta iyo qaybta gudbinta sheekooyinka oo weliba lagu soo gudbinayo baraha bulshada. Madasha furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta, Akadeemiyadda Sodma iyo Macadka Aljaziira oo dhammaantood ku booriyey ka soo qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan tababarkan oo socon doona muddo 5 maalin ah.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda. Waxaan iigu imid inaan nii fuuro kelmadiisii wasiirkana anii soo jeediyo, maadaama uu ka cudur daartay oo shaqooyin qaran oo culus ay haysteen. Marka nimankan Jaziira oo haddan tababarkana siinaya, hadda ka horna waxay ka soo tababaro saas oo kale ayaa wasaaradda ugu qabteen, iyaga oo laga soo qeybgeliyey kuwa mediaha privateka oo wax badan laga faa'iidaystay. Marka haddana waxaan rajeynayaa saddexdan mowduuc ee storytelling oo sida sheekooyinka loo qoro iyo mobile journalism oo hadda waqtiyadan xaadirka moobilada aad wadataan ayba ka casraysan yihiin ama ka wanaagsan yihiin kaamerooyin badan oo aan hadda ku shaqaysano oo meelaha noo yaal stuudiyaasha, oo yacni wixii baa lasii fududeeyey, iyo news editing, qaabka muuqaalada loo jarjaro. Mar kasta oo waxa weeye tadarucaad la gaarana wax badan baa kusoo kordhaya.
Khubarada macallimiinta ah ee ka socday Macadka Warbaahinta ee Aljaziira ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
والآن نحاول أن نعبر العصر الرقمي، لأنه الآن في تحول، الناس موجودة على المنصات الرقمية أكثر من الشاشة، وهذا تحدي كبير. وإن شاء الله إحنا من باب رد الجميل وجدنا أنه نأتي للصومال ونبني جسور مع زملائنا، وأنه إحنا نتشارك معكم الخبرة. بالأول نحن نتعلم منكم أولا، ثم كمان نتشارك معكم خبرتنا التي ليست، نحن لسنا يعني في هذا المكان لأننا أفضل صحفيين، لكن الله قدر أن نكون في الوقت الصحيح في المكان الصحيح. وإن شاء الله كل زميل وزميلة تتاح له هذه الفرصة في المستقبل، وأيضا يعني المنفعة لا تقتصر عليه، يقدمها للآخرين.
Gabagabadii, mas'uul ka socday Macadka Tababarka ee Aljaziira ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
ونشكر معهد الجزيرة الذي على الدوام، هذه المؤسسة الرائدة العملاقة الفريدة في المنطقة، والتي لا تبخل ولا تتوانى في تقديم يد العون والتعاون مع كل الحادمين في المجتمع من أجل تكريس وترسيخ وتوطين مهنة الإعلام الاحترافي في كل دول الوطن العربي. نشكر إدارة المعهد ونشكر الإخوة المدربين القامات ذوي الخبرات الذين أتوا بصدر مفتوح وفرح من أجل أن يقدموا لكم عصارة خبرتهم. شكري كذلك إلى مؤسسة صودما، المؤسسة الصومالية للإعلام الرقمي، التي استطاعت التنسيق وجعلت هذا ممكنا اليوم. شكرا لصدمة وشكرا لربانها.
Sodma Academy oo ah xarun soo saarta xirfadlayaal badan oo ka shaqeeya warbaahinta ayaa markan waxa ay xoogga saaraysaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda wariyaasha ka shaqeeya xilligan warbaahinta dalka. Maxamed Iidle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in la joogo dhammaadkii khawaariija, wadajirna lagu dhammaystiri doono. Waa kan guddoomiye arrimahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada qaranka ee deegaanada hadda wejiga hore ee la dagaalanka khawaarijta ka socda, guulaha ay gaareen, horumarka ay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay degmooyin badan oo go'doonsanaa in muddo a noloshooda ciriiri ku jirtay, go'doonkaasi inaad ka saarteen oo aad ka xoreyseen, shacabkiina aad ka xoreyseen gumaysigaasi muddada dheer haystay u diiday nolosha caadiga shacabka inay ku noolaadaan. Runtii waa wax lagu farxo. Intii ku dhimatay ama ku shahiidayna Ilaah waxaan u rajaynaynaa Jannaatulfirdowsa inuu ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan rajaynayaa, Ilaah ka rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Mar walba shacabkiina wuu idin baahan yahay. Runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furanta hore idinla joogo oo uu taagan yahay aagga hore. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Soomaali oo dhan waxaa ku waajiba in madaxweynaha ay ku daydaan oo garabkiina ay soo istaagaan. Mar walba garabkiinaan taagannahay, waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Intaad qabateenna aadaa loogu faraxsan yahay. Cadowgaas khawaarijta inaad sii wadaan, inaad dalka ka safaysaanna waa waajib dhammaantaanadana saaran, idinkuna ka ciidan ahaan si gaaruu idin saaran yahay. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan uga diro shacabka Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, marxaladda waddanka hadda uu ku jiro meel lagu kala hari kara ma aha. Waa la socotaan ninkii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu taagan yahay aagga hore ee la dagaalanka khawaarijta. Meel lagu kala haro maaha. Go'aanada uu gaarayo waa go'aano loogu talagalay in lagu difaaco dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta mushkiladana haysata waa mushkilad mustawrida ama dibadda laga keenay, lagula dagaalamayo shacabka Soomaaliyeed magacooda, lagula dagaalamayo dhulkooda inay ka qaxaan. Waa la socotaan fikirkaas mustawridka oo la keenay dalka la keenay, dhaqaalihiisi wuxuu dul saaran yahay shacabka Soomaaliya.
Shirkadda Baraarug ayaa ku dhawaaqday in dhismaha iyo iibsiga saamiga dadweynaha ee dekada Hobyo dhowaan la bilaabi doono. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Sade Cabdi Tahliil.
Maamulka sare ee shirkadda Baraarug oo ah shirkad ka shaqaynaysay 4tii sane ee lasoo dhaafay soo dejinta badeecadaha iyo alaabaha kala duwan ee marsada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonto maalgashiga iyo iibsashada saamiga dadka danaynaya inay saami ku yeeshaan dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Agaasimaha guud ee shirkadda Baraarug, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale Qaale, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in kadib markii ay sameeyeen daraasad heer caalami oo ay ka kaashadeen laba shirkadood oo laga kala leeyahay dalalka Turkiga iyo Netherland, kuna xeeldheer dhismaha dekedaha, ay tilmaameen in Hobyo ay tahay in halka ugu mudan in dekad laga sameeyo.
Sidaa la socotaan, Baraarug Corporations waxay ka shaqaynaysa Hobyo 4 sano. Sanadkii hadda 2022 waxaanu samaynay daraasad dekedeed, feasibility study. Daraasadaas waxaa iska kaashaday laba shirkadood oo waaweyn: shirkad wadanka Holland laga leeyahay oo la yidhahdo Royal Haskoning DHV iyo shirkad wadanka Turki laga leeyahay oo la yidhahdo Mitag. Labada shirkadood khibradahooda marka la isku geeyo waa 200 sano ku dhowaad. Shirkadda Turkida waxay jirtaa 56 sano, shirkadda Hollandayskana waxay jirtaa 142 sano. Waxaa la asaasay 1881. Daraasadii aanu samaynay waxaa ka dhalatay maantay xog Dekadeed oo ka kooban daraasaddii natiijadeedii, haddii Alla kuu roon yahay, qiimayn oo bill of quantities ah, iyo waxaa kaloo ka dhashay market study ama market analysis ama market assessment, sida hadba dadku u yaqaanaan. Market assessmentiga ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in suuqa Hobyo halka uu jiro la ogaado. Suuqa Hobyo markii la ogaado halka uu jirana, waxaa soo baxday, nimanka Dutchka ayaa shaqada noo qabtay, Hollandayska ah, waxaa soo baxday in Hobyo wax kastoo gala iyo maalgelin kastoo gasha ay si sahlan kusoo laabanayso mustaqbalka haddii Alla qadro. Xogtaas marka inagoo ka duulayno dhammaystirno maanta aan haysano oo lagu daray ruqsadda dowladda dhexe federaalka oo iyada mashaariicda waaweyn oo noocaana kale ah ruqsadeeda bixisa, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goor dhow ku dhawaaqay Dhuusamareeb in Hobyo ay maalgelin dekedeeda u furan tahay, ganacsada reer Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeedba ay u diyaargaroobaan maalgashiga dekedda Hobyo. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa haddii Alla qadaro waqti yaroo dhow in shaqadaas dekedda dhismaheedii la bilaabo, maalgashigiina uu furan yahay, xeerkii maalgashigii iyo shirkaddii la maalgashan lahaa iyo share policygiiba, qofka doonaya aasaasa inuu noqdo, qofka doonaya inuu board member noqdo, qofka doonaya inuu saamilo noqdo, intaba iyadoo faahfaahsan arrintaas inay diyaarsan tahay haddii Alla qadaro. Xilliyada nagu soo aadanna aan qaban doono bandhig maalgashi oo injineeradu ay imaanayaan oo naqshadii dekedda ay soo bandhigayaan haddii Alla qadaro. Goobta injineeradu ay doorteen xeebaha Hobyo oo dhan baa la sahmiyey, koonfurteeda iyo Hobyo iyo waqooyi bari. Goobta ay doorteen waxay noqotay meel Hobyo waqooyi bari ka xigta. Goobtaasna waxay ku xisheen, sidaa la socotaan, markii la tixgelinayo goob in deked laga dhiso, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la tixgeliya waxaa ka mid ah dhagaxa dekeda lagu dhisayo, sidoo kale depthka ama moolka, sidoo kale dekadu in dhul waasaca haysato, sidoo kale elevationka, sarraynta ama hooseynta dhulka. Iyagoo intaas eegay ayay bartaas waxay noqotay bar ay ka heli karaan wax allaala waxay u baahnaayeen. Weliba erey waxay adeegsadeen ah "It has no any disadvantages whatsoever", goobtaas wax nusqaana ma laha.
Ugu dambeyn, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale Qaale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalgashiga dhismaha dekedda magaalada Hobyo.
Haddaba waxaan bulshada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ku boorinaynaa si miisaan iyo mug leh inay uga qayb qaataan maalgelintaas bilaaban doonta saami qabashadeedu xilliyada dhow inagu soo aadan. Sidoo kale bandhigana waxaanu samayn doonaa waqti dhow, gadaal baana ka soo shaacin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waatay daawadeel, qodobkaas ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka oo toos uga daawanaysay stuudiyaha telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xig, waxaan idinkaga tegaysaa iyo nabad iyo warsan.